Kumanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Ifiya ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee degmada Rako. Isu soo baxan ayaa salka ku hayay taageerada ururka Ifiya oo ka mid ah ururada u tartamaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Waxaana isu soo baxan kala qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta golaha dhexe ee ururka Ifiya, iyagoona socod ku soo maray wadooyinka halbowlaha u ah magaalada. Jaamac Maxamuud Nuur oo ah gudoomiyaha ururka Ifiye ee degmada Rako ahna murashax ururka Ifiye uga tartamaya gudoomiyaha degmada Rako ayaa taageerayaasha uga mahadceliyey soo baxan ballaaran.
Bulshaweynta degmada Rako Raaxo oo maanta qorraxda taagan, horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo, maadaama aan ahay guddoomiyaha ururka ee Ifiye ee degmada Rako Raaxo, sidaasna ay igu muujiyey cududoodii iyo isu soo baxoodii maantay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa. Mahad Ilaahay baa iskale, laakiin mahad baan idin celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka labaad waxaan leeyahay insha Allaahu ururka Ifiye waa guulaysanayaa, waa guulaysanayaa, waa guulaysanayaa. Midda saddexaad waxa ay tahay, markaan tusaale yar soo qaato, waxaa jirtay gabar Ladan la yidhaahdo oo waxay ka hadashay meel la yidhaahdo Cagaaran. Waxay tidhi ururka Kaah iyo ururka Mideeye maaha, inta kale waxaan u aqaannaa Gaaraabidhood. Marka waxaa ka markhaanti kacaya inaan Gaaraabidhood ahayn ee ururka ugu awoodda weyn ama ugu cududa weyn inuu yahay ururka Ifiye inuu yahay. Horta taasaa markhaanti u ah. Codkiinna ayaan ku soo bixi karaa, si kale kuma soo bixi karo. Waxaan ku soo bixi karaa waa codkiinna. Waxaan ahay iyo waxaan galo iyo waxaan gudo cidina idinka sheekayn mayso.
Dhanka kale, qaar ka mid ah murashaxiinta golaha deegaanka degmada Rako ee ururka Ifiya ayaa taageerayaashii isu soo baxay ugu baaqay in maalinka codaynta muujiyaan in ururka Ifiya uu ku xoogan yahay degmada Rako.
Shacabweynaha reer Rako iyo ururka Ifiye ee 14-ka May oo ahayd maalintii ururkan loo asdeeyey inay soo bannaan baxaan taageerayaashiisu dhammaan gobollada kala duwan ee Puntland iyo degmooyinkiisaba. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha nala shaqeeyey, na soo dhoweeyey. Insha Allahu tacaala qorraxda u taagan inay ururka taageeraan. Aniga waxaan malaya wax si fiican baa i garanaysaa Maxamuud Maxamed Bile. Waxaan u sharaxanahay, waxaan ka mid ahay musharaxiinta ka tartamaysa degmada Rako ugana tartamaysa ururka Ifiye. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddaan ku guulaysano doorashada inaan wax ka qabanno waxbarashada, caafimaadka, deegaanka oo og tihiin xaaladaha ku sugan yahay deegaankeennu ay ka jiraan duruufo ay ka mid yihiin bohooluhu, ay ka mid tahay nadaafaddu ka mid tahay.
Waxaan idiin sheegayaa reer Rakow, wixii laynoo qabtay iyo waxaynu aragnay, wixii walba aragnay. Maanta waxaynu tijaabinaynaa Ifiye, maanta Ifiyaynu tijaabinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa haddaadna soo saartaan, annagu cod ma lahaan jirin, laakiin maanta haddaannu hello cod, hello oo hello haddii Ilaah kuu royaa taageero. Waxaannu idiin sheegaynaa, waxaan ahay anigu kolley waxaa la yidhi iska reeb baa la yidhi. Aniga waxaan ahay waad og tihiin, waxaan degmada u qabtana waa og tihiin. Reer Rako waa ururkaynoo yimi, waa urur wax inoo qabanaya. Ifiyaa la yidhaahdaa, adduunkao dhan waa shidan yahay, waa shidan yahay. Saa kale waa idiin muuqda indhihiina idiin macallima. Ilaah idankii raxmaddii baa inoo maqan, raxmadduna waa inoo daysaa, inta hore inoo dadama, inta kalena waa inoo ku darmaysaa. Haa, waxaan idiin sheegayaa reer Rakow, riyaynaan hadhow iskaagaabin, riyaynaan iskaagaabin oo hadhowdii iyo adeer iyo u eexan. Qofka wax inoo qabanaya waa inaynu wax u ka qabsannaa.
Odayaasha, nabadoonnada, dhallinyarada degmada Rako Raaxo inaynu codka siinno ururka Ifiye. Ifiye wuxuu u muuqdaa mid horumarinaya degmada Rako Raaxo, hadday tahay inuu laami u dhisaayo, hadday tahay sida ka muuqata jaantuskooda ama waxqabadkooda sida ka muuqata inuu gaarsiinayo waxa la yidhaahdo horumar ballaaran. Sidaa la'alligeed waxaa layna ka doonayaa inaynu codkeenna ku taageerno, inaynu soo saarno ururka Ifiye.
Waxa weeye reer Rakow, waxa weeye xisbiyadan badan oo inoo yimi oo ka tartamaya gobollada Puntland, sida gobolka Karkaar, degmada Rako aynu joogno, iyagoo aan inoo kala sokayn Carruurtaada waxaa la yidhi ma kala jeclid, iyagaa kuu kala sokeeya, waa iyagaa kaa iskala xijiyaa la yidhi. Carruurtaada iyagaa kaa iskala xijiya, iyagu kuma kala sokeeyaan baa la yidhi. Xisbigaas dalka iyo degaanka iyo waxqabadka bulshada wax u qabanaya baynu dooranaynaa.
Gabagabadii, mas'uuliyiinta golaha dhexe ee ururka Ifiye ayaa kumanaankan taageere ee isu soo baxay ugu bishaareeyay in ururka Ifiye diyaar u yahay.
Waxaan idinku mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee aad maanta ugu soo bannaanbaxdeen, idinkoo aan cidina idin soo jujuubin, idinkoo aan cidina guryihiinna idinka soo saarin, idinka oo shakhsi ah oo qof walbaa gurigiisa rabitaankiisa uu ugu soo bannaanbaxay urur siyaasadeedka Ifiye. Walaalayaal, urur siyaasadeedka Ifiye waa lagu soo kala horreeyaa ma ahee lama kala laha. Waa urur siyaasadeed bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland, ay wada leeyihiin. Waannu diidnay dawlad hoose oo fadhiida. Waannu diidnay dawlad hoose oo fadhiida. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida aad u soo dhowayseen. Waxaan idinka rajaynayaa 25-ka Mey inaad codka sii doontaan urur siyaasadeedka Ifiye. Guul urur siyaasadeedka Ifiye. Guul urur siyaasadeedka Ifiye.
Axmed Xareed Gamute, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Rako,